Wararka saaka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxa ay sheegayaan in xiisad culus ay magaalada ka taagan tahay kadib markii xalay la sii daayay liiska xildhibaanada 66 mudane ee baarlamaanka maamulka Puntland, iyadoo hadalxeen xoogan ay ka taagneed tirada xildhibaanadaasi oo la isku garab waday in ay ka hari doonaan 17-ka xildhibaan ee beesha Dhulbahantay iyo sidoo kale in lagu soo dari doono. Inkastoo saacado dheeraada ay qaadatay xilligii la filayay shaacinta liiskan, haddana waxaa la shaaciyay 66-da xildhibaan oo la sheegay inuu soo qortay madaxweyne Deni, inkastoo dadka qaar ay rajo ka muujinayaan in xildhibaanadan lagula tartami karo Siciid Cabdilaahi Deni oo gacantiisa kusoo qortay. Xubnaha baarlamaanka maamulka Puntland ee la shaaciyey oo 66-da xildhibaan ah ayaa ku jira 17-kii beesha Dhulbahante, kuwaas oo hore isaga diiday kasii mid ahaanshaha maamulka Puntland. Laakiin arrintaasi waxaa daaqada ka saaray Siciid Cabdilaahi Deni iyo nidaamkiisa maalmaha ay ka harsan yihiin, kuwaas oo sheegay inaanay jirin wax la yidhaahdo SSC Khaatumo, islamarkaana Puntland aanay ahayn guri kira ah oo SSC ay deganeed oo xilligay doonta ay ka bixi karto iyada oo furaha wareejinaysa. Laakiin waxay sheegeen in nidaam jira uu yahay, haddii la kala tegayana nidaamka lagu kala baxayo. Tani waa dhabarjab xoogan oo soo gaaray rabitaanka dadka shacabka SSC, kuwaasoo naawilayay inay noqdaan maamul madax bannaan kana madax bannaan Somaliland iyo Puntland. Hase ahaatee waxaa araxda jaray maamulka Puntland oo ku qasbay inay kasii mid ahaadaan maamulkooda. Taasi waxay keentay in mucaaradka ay taageeraan xubno badan oo ka mid ah SSC Khaatumo, kuwaas oo sheegay in mucaaradka ay ku garabsiin doonaan sidii Deni meesha looga saari lahaa, islamarkaana waxba kama jiraan looga soo qaadi lahaa xildhibaanadii xalay la shaaciyey, maantana lagu wado in lagu dhaariyo xarunta baarlamaanka maamulka Puntland si meesha ay uga baxdo 17-ka xildhibaan oo ay ku jiraan shakhsiyaad caan ka ah bulshada Dhulbahante, kuwaasoo kusoo baxay xulashada uu sameeyey Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha mutaxileedkiisa ay ka harsan tahay halka toddobaad. Waxaa la sheegayaa saaka in ciidan fara badan mucaaradka ay soo geliyeen magaalada Garowe, iyadoo sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni uu ciidamo duldhigay xarunta baarlamaanka maamulka Puntland iyo wadooyinka soo gala, taasoo kalifaysa in si qasab ah lagu dhaariyo xubnaha baarlamaanka ee xalay la shaaciyey. Waxaa la filayaa murashaxiinta mucaaradka waxa go-aankooda uu noqon doono, iyadoo dad badan ay arrintan u arkaan inay tahay weji cusub ay Puntland madaxa la gashay, taasoo u muuqata bilowga sanadka cusub 2024 inaanay weji wanaagsan ku furan maamulka Puntland, iyadoo dhinaca kalena lasoo sheegayo wadada isku xirta Boosaaso iyo Qardho inay ciidamo xirteen, kuwaasoo ay ku dhiban yihiin dad shacaba oo musaafir ahaa kuna sii jeeday magaalada Boosaaso iyo sidoo kale magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira magaalada Garowe ayaa la sheegayaa inay sababi karaan isku horimaadyo dhex mara ciidanka BMBF ee sida tooska uga amar qaata Siciid Cabdilaahi Deni iyo ciidanka mucaaradka ah oo iyaguna taageero ka helaya kooxaha jamaahiirta ah ee fadhigoodu uu yahay magaalada Laascanood, kuwaasi oo ka disan xaaladda siyaasadeed ee Puntland ay madaxa la gashay, iyo sidoo kale in dhagaha laga furaystay rabitaanka iyo damacooda la xiriiray in beesha Dhulbahantay xubno matalaya aan lagu soo darin baarlamaanka maamulka Puntland, islamarkaana la tixgeliyo rabitaankooda iyo go-aankii kasoo baxay garaadada ACC iyo sidoo kale hogaanka maamulka ACC Khaatumo, kaas oo diidanaa in ay Puntland kasii mid ahaadaan, islamarkaana caddeeyey in go-aankooda uu yahay mid tilmaamaya in ACC Khaatumo ay tahay maamul ka madax bannaan Puntland. Laakiin Siciid Cabdilaahi Deni iyo xukuumaddiisa toddobaadka ay uga harsan tahay xilkooda ayaa hore usii shaaciyey inaanay waxba ka jirin dhawaqaasi. Ciidamada lasoo dhoobay xarunta baarlamaanka ayaa la sheegay inay dabaabaadka dagaalka wataan. Dhinaca kale mucaaradka ayaa la sheegay inay gadaal ka riixayaan saraakiil uu ka mid yahay taliyaha ciidamada Danab ee Puntland, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, kaasoo bartamihii sanadkii tegay 2023 kula dagaalamay ciidanka maamulka Puntland magaalada Garowe. Xiisada ka taagan magaalada Garowe iyo isbeddelka cusub ee Puntland ay saakay ku waabariisatay ayaa dad badan ku qasbaysay inay indhaha ku hayaan dhaqdhaqaaqyada Puntland ka jira iyo dhawaaqyada la filayo inay ka kala yimaadaan mucaaradka iyo sidoo kale ACC Khaatumo, maadaama la shaaciyey 66 mudane, iyada oo dad badan oo naawilayay in baarlamaanka cusub ay kusoo biiraan oo qeyb ay ka mid ahayd taageerayaasha Siciid Cabdilaahi Deni, sida yuutubaro iyo saraakiil ciidan oo hore u taageersanaa Siciid Cabdilaahi Deni uu hankooda meesha ka baxay iyaga oo laga tashaday, sidaasina ay baska uga hareen. Inkastoo ilaa iyo hadda aan si rasmi ah loo saadaalin karin mustaqbalka xubnahan xalay la shaaciyey in ay maalmari doonaan iyo in dhaqdhaqaaqyada socda ay fashilin doonaan haddii Siciid Cabdilaahi Deni uu kusii adkaysto xildhibaanadii uu soo saartay, islamarkaana oo iska caabiyo dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan mucaaradka iyo jamaahiirta ACC. Waxaa dad badan ay u arkaan inay tahay kuwo meelmar u noqon doona, laakiin dadka waxayse inkari karin in mucaaradka kasoo horjeeda uu ku jiro Asad Diyaano aan la marsiin karin wax aanay raalli ka ahayn ama dhinacyada ugu yaraan aanay heshiis ku gelin. Waxay xaaladan kasoo kordha wararkeenna iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan markaana.